Maanta waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka ayaan si fiican uga wada hadalnay, ayadana isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa yaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrinta gargaarka bini aadanka iyo humanitarianka oo shir weyn oo aada la socotaan inta ka dhacay 2 isbuuc ka hor oo looga hadlayay arrimaha guud ee gargaarka Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda guud si ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee doorashooyinka iyo dhiirigelinta weyn ee ay uu ambasadorka uu noo muujiyey. Intaasay ahayd wadahadalka annaga. Waxaan ku soo dhoweyneynaa Koonfur Galbeed, waxaan kaga mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday, waxaan kaga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka fiican ee uu South West uu la leeyahay SRSG-ga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan. Intaba waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan.
Mr. President, ministers, journalists, ladies and gentlemen, it is a pleasure to be in Baidoa again today and to have the opportunity to meet with President Abdiaziz Hassan Mohamed Laftagareen and members of his administration. I wish to thank the President and his team for their warm hospitality and their welcome. The President and I discussed a wide range of state and national issues, including security, preparations for elections, and humanitarian needs. He briefed me on efforts to strengthen security across Southwest State, as well as on the successful recovery of Sabid and Barire in Lower Shabelle. We also spoke about the challenges of supporting displaced communities at a time of uncertainty in humanitarian funding. I assured the President that despite global funding shortfalls, the United Nations will continue to do its utmost within available resources to assist those most in need. The President also briefed me on the voter registration drive in Southwest State, including mobile registration initiatives designed to ensure the inclusion of women, youth, internally displaced persons, and marginalized communities. On national issues, I underscored the importance of unity and inclusive dialogue among Somalia's political and federal member state leaders. And I noted that President Abdiaziz has played a constructive role in such efforts in the past and could also play a helpful role in the future. In conclusion, let me stress that the United Nations will remain a partner to Southwest State and to the federal government of Somalia in advancing peace, state building, responses to security threats, and the humanitarian and development needs of the Somali people. Thank you, Mr. President.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.